Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay degmada Kaaraan, Korneel Saney Cabdulle oo lagu dacweeyey wasiirka amniga iyo duqa magaalada Muqdisho, Galmudug oo sheegtay inuu socdo qorshe ciidan oo ka dhana Ahlu Sunna. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wasiirad Khadiijo oo si kulul ugu jawaabtay Barkhad Batuun oo dhowaan weerar ku qaaday ra'iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay Galmudug inay qorsheynayso in Ahlu Sunna ay ku qaaddo howlgal ciidan oo laga soo saarayo deegaanada ay haysato. Falagle oo ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo qorshahaasi ay damacsan yihiin ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid amni qorshahaasi oo saxaafadda aan lala wadaagi karin. Arrinta Ahlu Sunna deegaanka nidaam ayuu leeyahay, sharci ayaana noo degsan, qorshe ciidan ayaana jira, mana sheegayo, ayuu yidhi Axmed Shire Falagle. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay inay meel wanaagsan marayaan howlaha doorashooyinka ee aqalka sare iyo weliba sidoo kale tan golaha shacabka ee maamulkaasi, waxaana dhanka kale uu sheegay inaysan wax saameyna ku yeelan doonin xiisadda maamulka kala dhexayso Ahlu Sunna. Howlaha doorashooyinka meel wanaagsan ayay noo marayaan, Galmudugna maamul ayay leedahay, khilaafka kala dhexeeyo Ahlu Sunna wax saameyn ah kuma yeelan doonto doorashooyinka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug. Hadalka ka soo baxay ayaa ku soo aadayaa xilli Galmudug ay qorsheynayso in weerar ay ku qaaddo magaalada Guriceel oo dhowaan ay qabsatay Ahlu Sunna, kadib markii Qoorqoor uu diiday in uu wadahadal la galo wadaadada Ahlu Sunna. Madaxda Ahlu Sunna ayaana si weyn u adkeeyey gacan ku haynta magaalada Guriceel, waxaana magaalada ay ka samaysteen dhufaysyo ciidan, iyadoo maleeshiyo badanna ay ku biireen kooxda. Magaalada Guriceel ayaa waxaa isaga qaxay inta badan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi degganaa, kadib markii ay ku guuldarraysteen iskuday lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo maamulka Galmudug iyo ciidamada Ahlu Sunna. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Xasan, ayaa ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay degmadaasi oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha warbaahinta kula hadlay degmada ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaato taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Saney Cabdulle, ay weerar ku soo qaadeen waax ka mid a waaxyaha degmada Kaaraan. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay boob ku hayaan dhulka degmada iyo kaawooyinka, isagoona dalbaday in wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay arrintaasi si deg dega wax uga qabtaan. Ugu dambayntii waxa uu sheegay guddoomiyaha in dagaalkii maanta ay ku waxyeeloobeen dadka deegaanka, uuna ka dhashay dhaawac iyo dhimasho, islamarkaana uu sababay barakac ay dadweynaha halkaasi ka barakaceen. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa si kulul ugu jawaabtay hadalkii gefka ahaa ee dhowaan ka soo yeeray xildhibaanka Somaliland ka tirsan Barkhad Jaamac Batuun. Guushii uu gaaray bishii Mey doorashadii ka dhacday Somaliland sanadkan bartankiisii ayaa waxaa Barkhad Batuun aad lagu taageeray koonfurta Soomaaliya. Wasiir Khadiijo ayaa si gaara damaashaad iyo dhaqaale waxa ay ku bixisay sidii loo garab istaagi lahaa xildhibaankaasi kadib guushii uu gaaray. Waxay wasiir Khadiijo sheegtay maanta in lacag badan oo loo soo wakiishay in xildhibaan Barkhad Batuun ay dib ugu celin doonto dadkii lacagtaasi ay ka soo qaaday. Wasiirad Khadiijo ayaa sheegtay in lacagta loo diri rabay xildhibaanka Somaliland Barkhad Batuun ay u weecisay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool.
Barkhadhu ku soco, ku socon ku leh. Saas haddii ay fiican tahay ku soco. Ma awoodo ra-iisul wasaaraha aan wasiirkiisa ahay inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay 3000 ka mida kuu soo diro. Saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso, garabkaaga galo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida laga warqabo, maalmahan waxaan ku maqnaa safar deegaan doorashadayda.
Dowladda Hirshabeelle. Waxaana uga qayb galnay damaashaadka munaasabadda sanad guuradii shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabaa maanta marka soo noqoshadayda inaan ka hadlo arrimo maalmahan taagna oo ku saabsan dad ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhibaato ka soo gaartay deegaanadii ay ka deganayeen Somaliland, Laascaanood. Qof waliba damiirkiisa, qofna waliba dadnimadiisa, ummad waliba sidii ay u fahamto islaamnimadeeda ayay qusaysaa, marka laga soo tago dowladaha iyo maamulada dalka ka jira. Waxaa si gaara ii taabatay hadalkii ka soo yeeray in adeerkay xildhibaanka aqlabiyadda codka reer Somaliland lagu doorto, Barkhad Jaamac Batuun. Uma taageeraynin inuu Somaliland yahay, laakiin waxaan u taageeraya inuu dhiiggayga yahay, in adeerkay yahay, oo aan isku hayb dalad ka wada tirsannahay daladaas. Waxaan ogahay inuu xaraf diina idheer yahay, maadaama uu 114-ta cadadka Qur-aanka uu xafidsan yahay oo xaafid noqday. Anigu waan aqriyaa mar kasta Qur-aanka. Ilmahayga hal gabaraa ku jirta, inta kale waa wiilal. Saddex jeer ay dhamaysay. Qof la arka waa intuu Ilaahay geliyo. Zaytuuni isaga iyo kuwa lamidka xaafidiinta ah na waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo, annagana Allahna siiyo. Laakiin cilmiga inuu wax kuu taro, diini iyo maadi, ayaa habboon, weliba haddaad tahay qof islaama. Damqashada dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u damqadeen dadkaas wixii ku dhacay, Barqad ma garan waaye, Barqad ma garan waayin inuu haddana sii abbaaro ra-iisul wasaaraha dalka. Barqad ma garan waayo, laakiin xanfaley baa qaadataan leh. Ilaahayna ha ka soo celiyo naxariistaas qalbigiisa ha u geliyo. Waan ogahay siduu u hadlay, waan dhegeystay anoon waqti u haynin, haddana meelo badanoo iiga soo dhacaysa oo la iiga soo diraayo. Markaan dhegaystayna, Barkaduu ku soco, ku socon ku leh. Saas haddii ay fiican tahay, ku soco. Barqadoo xusuusnow, dadka Soomaaliyeed dunida meelashay ka joogaan ayaa duco lagaaga soo aqri. Inta codka ku siisay waxaa ka sii dadaal badnaa inta duco habeen iyo maalin kuula joogta, oo ay ka mid yihiin dadkaas, oo ay ka mid yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Barqadow, adigii dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hore waxaan u ballan qaaday baabuur, baabuurkaasoo dareenkayga beddelay markii aad gaarigaaga u gaday dadkii codka ku siiyey ee dhibaatooyinka gaarka ah kuu maray, sida kuwa baahiyaha gaarka qabay iyo kuwii kugu umulay codbixintaada. Aniga ballanqaadka aan ballanqaadaay akaan Khadiijo leedahay lacag ku jirta ma ahayn, ee waxaan ballanqaadayay Dadka aan saaxiib badanna waa nasiib daro. Dadkaas dadka heybtooda ah dad ka mid ah ayaa contributionka gaarigaaga wax ka bixiyay. Sidaad ii sheegtayna 9,500 ayaad gaarigaaga ku gatay. Waxaan aan damacsanaana waa inaan $20,000 kuu soo diro. Maanta waxaan halkan ku hayaa 15,000 ka mid ah lacagihii aan soo aruuriyey oo muddo iyo ag taalla. Waxaan la sugayay inaan ku daro 5,000 oo iyadoo 20,000-na aan kuu soo diro. In adeerow, lacagtan waxaa ka mid ah lacagta aniga aan ku daray oo ah $3,000 ka mid ah, waana mushaarkii iyo wasiirnimo aan ku qaadanayo. 12,000 lix qof food oo aan saaxiibo iyo ehel nahay iyo tol siyaasadeed ayaa min 2,000 aan ka qaaday. Waxaan ula soo daahayna iyadoo lagu leeyahay aawa Khadiijo baabuurka ay kuu soo dirtay, inaan 20,000 gaarsiiyo oo gaari muuqda aada ku gadato. Maanta dad haybtaasaa ka mid ah oon saaxiibba nahay lacagta aan ka soo qaado. Aniga 3-dayda kun oo 5-tan kun ku jirta waxaan samaynayaa dadkaas guddigii gurmadka Koonfur Galbeed u magacowda ayaan ku wareejin doonaa. Saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso, garabkaaga galo. Ma awoodo ra-iisul wasaaraha aan wasiirkiisa ahay inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay 3,000 ka mida kuu soo diro. Ma awoodo saaxiibadii ila damqaday markaan u sheegay oo dad haybtaasi ka mida ay ku jiraan inaan ka soo qaado waxa ay ka wada xanuunsanayaan ayaga iyo Soomaali inteeda kale inaan kuu soo dirana ma awoodo. Dadkaas iyo intii kale oo dhibaato qabta waxaan leeyahay, Ilaahow ummaddeena badbaadi, Ilaahow gurmad iyo gargaar gacan weyne gacantaada ku sii oo nagu wada sii. Wasaarad gargaar ahaan wixii aan awoodno dhowaan ayaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada kale oo ay soo gaareen dadkaas, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta kulan la qaatay wakiillo ka socday beesha caalamka oo ay ugu horreyso ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen safiirada UK iyo Midowda Yurub. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu helayna ayaana sheegayaa in Cabdilcasiis Laftagareen uu ku dacweeyey beesha caalamka maamulka Somaliland ficilkii foosha xumaa oo ay ku dhaqmeen oo dad Soomaaliyeed hantidoodii ay ka reebteen, islamarkaana ay ka soo barakiciyeen magaalada Laasacaanood oo sannado badan ay ku sugnaayeen. Dhanka kale, waxa ay kala hadleen wafdigaasi madaxweyne Laftagareen xaaladda amniga guud iyo doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo inay ka bilowdaan dhowaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gaara labada magaalo ee Baraawe iyo Baydhabo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fulinayo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ay ayideen qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowda Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah laga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi uu bilowdo ayaa waxa ay tahay bisha Janaayo Sannadka 2022-ka. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalkaasi lagu fuliyo Axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaana u baahan in uu ansixiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkaasi uu xaqiijin doono maalgelin sannado badan ah oo la saadaalin karo lana joogtayn karo oo uu helo howlgalka mustaqbalka, iyada oo loo marayo tabarucaad ay Qaramada Midoobay qiimaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxaana ay ku adkaysatay doorka taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah doonayso in lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, Midowga Afrika ayaa doonaya wadatashi deg deg ah oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamilayda kale si looga shaqeeyo u gudbidda howlgalka cusub ee la soo jeediyey. Ururka ayaa sidoo kale doonaya in la ballaariyo tirada dalalka ku tabarucayo ciidamada AMISOM oo hadda ah shan dal oo kale ah Etoobiya, Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti, kuwaasi oo Soomaaliya ay ka joogaan ilaa iyo 19,000 oo ciidan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaari doonaan hadafyada sharciyada iyo weliba sidoo kale xaddiga howlgalka cusub. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.